Waa markii ugu horreysay oo gargaar deeq raashin ah la gaarsiiyo ciidamada kaydka ee loo yaqaano NPR-ta, horena la oran jiray KPR-ta. Waa naftooda horyaal, waxa ay har iyo habeen u taagan yihiin inay sugaan amniga degmooyinka xiga dhanka xadka. Qaar ka mid ah ciidamada kaydka ama NPR-ta ayaa waxa ay naftooda waayeen iyagoo sugaya amniga, shacabkuna ay ku seexanayaan soo jeedka ay haweenku iyaga u soo jeedaan, kuwaasoo ilaalinaya amniga guud ee degmooyinka qaar. Mudanaha degmo baarlamaaneedka Tarbaj, Xuseen Cabdi Barre, ayaa garwaaqsaday in la xasuusto carruurta agoonta oo ay ka baxeen ciidamada kaydka ee ilaalinayay amniga deegaanka Tarbaj iyo sidoo kale ciidamada hadda u taagan ilaalinta halkaasi.
MP-ga iyo county commissioner mar kastaa lama arag. Waxaan umaleyn in marka ugu horreysaba ay tahay dhici karta iyo dadkan kulli iska hor imaad oo wadatashi inaad naga dhaca, iyadoo oy tusaysa in aan idinka in hayno wanaag, mahad iyo meel sare inaad naga joogtiin ayaan intaan iyo qababaalkan kulli aan usoo qaadnay. Intaadna maxaad ku mudateen? Waxaad ku mudateen sharafteenni dalka ayaad ilaalinayseen. Haddii aad dad isa soo bixiyo sida wakhtiga xurudka loo dagaalaya oo caddaanka 20,000 oo ruuxa ku baaday, ay dad saas isa soo bixinin, xishmadaanan berga ilmo kuweena ay noo akhrisanayan, dhakhtar aad jira, isbitaallo nool jiraan, ma qabi lahayn. Soo dadka xornimada u soo dagaalay idinkana qaybtiina hagaajinaysa haa u soo dagaaleen oo dalkii xishmadaan ku joogna dal ahaanaan u tashanaynaa. Dalalka kale laba daloo tashani, saddex daloo tashani, madaxweynaha magiis jooga waa dalka Kenyaad ka socona. Mana jiri karta inay rag sidaan oo kale ay joogaan moogi. Marka annaga waxaa waaye inaanun mahad in celina oona ognahay waxaad hagaajinaysiin ayaan ognahay ee taas ogaada. Aniga markan qoraal hey hagaajina ama hata baarlamaanka aan joogo, waa in sheegaa mar kasta. Waxaan leeyahay, war aan la hilmaamin dadka sarsarka iyo ooda noo ah oon ku fadhina. Mar kasta waa in sheegaa. Maxaa dheh qusulkaba hiilaas gala maraad waxa u tiri kartaa adig iyo mar oos meesha hadalkooda ka sheegi waa. Marka waxaad ogaatiin, walaalayaalow, meel saraad naga joogtiin. Ogaada, adduunka midka berga wax kastaad qabaad leedihiin iyo midka dhiban oo sidiin oo kale ah gadaal dambena waa ka tegi doonaa. Laakiin maxaa muhiim ah? Sharafta isku joogtaa muhiim ya sharaftaa loo wada sameeya. Maxaan dadka markaa ama jago weynaa ama taajiriin, idinka marka meelaad ugu sharaf badantiinaa jirto, ayagaba idinka ay ku saaxanaya. Marka waa ka weyntihiin, ogaada. Soo qiimahaasaa macno le waana inooga. Marka aniga maxaan tari karaa gashay? Maxaa reserve police reserve-ka dalka sharcigo ayaa isla wada xukum, sharcigo ayaa isla wada xukum. Nairobi iyo camal waxaa waye qofka gurigiisa iska joogaa, qorigana waa haystaa, beecshirida iska wataa, dharaartii meeshaas ikor tuugo kale kusoo baxdo maad qofka soo baxa qorigiisa un la soo baxa. Laakiin tan dhulkan waa weyn yahay, askarta iyo dadkan sida Nairobi liisa fulfuulo maaha. Waxaad arkaysaa 50 kilomitr iska abiraad arkaysaa, askarta ma wada joogi karta. Marka inaad idinka soo baxdiin oo midda kuwa Nairobi NPR ta Nairobi maahina si kalaad u shaqaysiin waa maxaa gobolka weyn gobolkaa ka bedelan. Laakiin waxaa laga rabaa sida caadiga inaad qofka shaqadiisa iska wata, ergiisa iska raacana, ama dukaankiisaad gadana, ama gaarigiisaas wata, dharaartii agtiisa wax ka soo baxaan askarna u dhaweyn inaad ku siisim ayaa laga rabaa. Laakiin dalkiyaa kala isku mid ahayn. So waxaad idinku ula taagantihiin waxaa weeye kale. Midda kale, dal oo dhisnayna jiiraan aan lanahay, dhinacan Etoobiya waa iyadaba waa qas, dhinacan Soomaaliyana waa qas. Markaan sida Nairobi joogo NPR kaad u shaqeynaya, idinku waa kala bedelintihiin haddana. So taas ayaad ugu bedelantihiin oo maanta kuwan kale ugu bedelantihiin. Marka laakiin waa ogna waxaad qabanaysiin, waa mahadsantihiin. Isi imaadkan aan iska hor imaadayn oon isku warsanayn oon promotionkiina ka hadlayn in laga hadla ay tahay dadkii dhintay ilmahoodii seelayeelaan ka hadlayna oon iska warsanayn inama la dhegaysanayn u malaynaysiin, waa xishmadaan idinka idin qabnan isugu imaadno. Taas ogaada. Midda kale, ilmihiina secondary ku jiraan, annaga CDF committeeda waxaan dhahnay aan ugu bixina ilmaha secondary ugu jirto, waa inaga bixinayna idin kale insha Allah, si ah macnaha culayska infuula bal aan ka dejina. Midda kale, cuntadan hadda county commission sheega, aniga Nairobi meel kasta waan orday, inkastoo dadka shacibka lagu wada jiro oo loo wada doona, war kuwaana ayagana culays kaloo gaar ahaa fuule eh, bal wax yaray karsadaan bal siiya. Tiyaan hadda soo qaadnay 20 taan waa 10 taan idinkaa qaadanaysiin iyo macawisleyda idinkii si isugu jirtiin ayaad kala qaybsanaysiin. Iyadana waxaa waaye culayska haya ka yaree, maxaa dalkii ay u dhiman hayaan.